Ururka Algabal ee ka howlgala Puntland ayaa tababar ku aadan xalinta khilaafaadka waxa uu soo gebagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho. Warkan waxaa dhamaystirkiisa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Tababarkani maanta loo soo xiray xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Qardho, horeyna looga soo qabtay caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa waxaa shaqaalaha iyo xildhibaanada intii socday ay ku qaateen casharo la xiriira xalinta khilaafaadka noocyadiisa kala duwan. Tababarkan ayaa intii socday waxaa ka qayb galay shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana tababarkani uu socday muddo 6 maalmood ah, iyadoona ay fulinaysay ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland Algabal, oo cawnaad ka helay hay-adaha ku boobay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG, gaar ahaan UN Habitat. Tababarkan ayaa waxaa xiritaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Algabal, maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Algabal, wuxuuna kula dardaarmay dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose loo soo gabagabay tababarka inay ku dabaqaan shaqooyinkooda aqoonta ay halkaani ka kororsadeen muddadii tababarka socday.
Waxay maanta noo tahay farxad tababarkii 6da beri ah oo aan maanta aan soo gabagabaysanayno oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka ama xirfadaha xalinta khilaafaadka. Runtii barnaamijyadana waxa weeye barnaamijyo soo taxnaa muddo, golayaasha deegaankana la siiyo, kana mida barnaamijyada JPLG-gu, gaar ahaan UN Habitat ay fangarayso, islamarkaana ay fuliso hadda hay-adda dowladaha hoose ee loo yaqaan Algabal. Runtii waxaan isleenahay waqti ku habboon iyo dadka ku habboonaa ayuu tababarkani ku dhacay. Runtiina waa tababaro loogu talagalay in lagu xaliyo waxyaabo badan oo ka dhexdhaca bulshada, ha noqoto xagga qoyska, ha noqoto xagga xaafadaha, dhulka, khilaafyada kaloo beelaha. Waa barnaamijyo macnaha taxanaha min qoys ilaa national level, heer qaran loogu talagalay. Runtii ma aha idima lihin waxbaan idin baraynaa, khibradiinii hore baa laga yaabaa inay kaabaan. Waxaan idin leenahay kolley xun baan uun ka faa'iideen. Tababaro inta keliya kuma sinna, waxaan jeclaa tababaro kaloo badan hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay idiin iman doonaan. Waxaan rabaa keliya inaan kula dardaarmo casharadaas aad qaadateen inaad dabaqdaan.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamed Muuse, ayaa isna xusay in aqoontu ay barteen xildhibaanada ay uga faa'iideen bulshada inteeda kale.
Waxaan rabaa inaan nagu booriyo, waxaa qaadateen tababar magaciisa la yidhaahdo maareynta xirfadaha maareynta khilaafaadka, oo sida khilaafaadka loo maareeyo ah. Idinku tababar baa ka qaadateen, waxaa jooga dad waxaa ka qaateen master iyo PhD habka khilaafaadka. Waxaan leeyahay khilaafaadka waa continuous process, waxaan dhammaan weya iska socda. Individual buu ka bilowdaa, qof, laba qof, ilaa iyo mujtamac weyn buu gaaraa, ilaa laba dowladood buu gaaraa. Marka idinku inta yar oo khilaafaadka ka badateen oo nasiibka u yeelteen, 7da casho ahayd, 6da casho ahayd, wuxuu idin kabayaa intii idinka idinku jirtay oo aad taqiineen buu xoogaa xirfadya idin kabaya. Marka waxaa la rabaa inaydnaan ka daalin ee aad dabaqdaan oo aan shahaadadan iska qaatay iyo waxaa la odhan, laakiin wixii aad qaadateen oo casharada ku qoraa aad tijaabisaan, bal sidii markii hore wax u xallin jirteen iyo sida hadda waxay inagu soo kordhiso saa wax u xallisaanna aad naftiinna aad ku samaysaan self assessment.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, oo soo gunaanay xafladda lagu soo xiray tababarka muddada 6 maalmood socday, islamarkaana shahaadooyinka lagu guddoonsiinay dadka ka faa'iidaystay, ayaa sheegay in wax badan laga bartay, loona baahan yahay in wixii laga bartay bulshada looga faa'iideeyo.
Wixii halkan ay Algabal inoo ku keentay, waxaan is oran karaa ma ahayn cashir ina noo dhigayo, waxay ahayd xirfadaheennii hore oo la nadaaminayo ama la isu duwaayo. Waxaan ogsoonahay Soomaalidu dad traditional u leh xalinta khilaafaadka inay yihiin, muddo qarniyo badanna ay ahaayeen dad waxaliya. Wixii halkan innaga inoo ku keenay waxeennii hore oo khibradda ahaa oo waayo-aragnimada ahaa oo aynu kusoo gaarnay soo jireenka iyo wixii cilmiyeysnaayo dunidu lasla gartay inay tahay habka ugu fudud ama wadiiqada ugu fudud oo wax loo hagaajin karo ama wax ummad laysugu keeni karo ayaan is leeyahay. Especially dowladaha hoose haddaynu nahay, xalinta khilaafaadku waxaan is oran karnaa waa shaqada keliya oo ugu muhiimsan ay dowladaha hoose qabato, inay dad dhexdhexaadiso, inay dad heshiisiso, inay ummad wax wadaajiso. Waxaan oran karaa cashirkan wuxuu ahaa cashir muhiim ah, aad bayna u mahadsan yihiin cid allaalay ciddii ka qayb qaadatay.